Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo hanjabaad culus u jeedisay Faransiiska kadib aqoonsiga dowladda Falastiin. Washington oo aqoonsiga dowladnimada Falastiin ku tilmaamtay riwaayadda cadda oo lagu taageerayo Xamaas. Ee Maraykanka ayaa ku tilmaamay aqoonsiga dowladnimada Falastiin ee ay sameeyeen qaar ka mid ah xulafadiisa muhiimka ah oo ay ku jiraan Britain, Australia iyo Canada inay tahay muujin muuqaal ah. "Diiradayadu waxay weli tahay diblomaasiyad dhab ah, ma aha macquul," ayuu yiri afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo codsaday in aan la magacaabin. Arrintani ama aqoonsiga dowladnimada Falastiin ee sii kordhayana, Maraykanku waxa uu ku tilmaamay mid la siinayo ama gacan lagu siinayo oo loo muujinayo in Xamaas ay guuleysatay. Isla wararkan, wasiir Israa'iili ah ayaa ku hanjabay in Faransiisku uu isku dayo inuu cadaadis ku saaro Tel Aviv si ay u joojiso gardaradeeda ka socota marinka Gaza muddo ku dhow 2 sano. Wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee The Telegraph ayaa soo xigtay wasiir Israa'iili ah oo aan la sheegin magaciisa, isaga oo xusay in Faransiisku uu bixin doono waxa uu ku tilmaamay qiimo culus iyo cawaaqib, taasi oo jawaab u ah xeeladaha madaxweyne Emmanuel Macron ee lagu doonayo in cadaadis cusub lagu saaro Israa'iil. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda ee UK Yvette Cooper ayaa sheegtay inay si cad ugu sheegtay dhigeeda Israa'iil Gideon Saar in Israa'iil aysan qaadan doonin ama aysan qaadan qeybo ka mid ah Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta, taasi oo jawaab u ah dhowr dal oo aqoonsaday dowladnimada Falastiin. "Waxaan si cad ugu sheegnay in go-aankan qaadanay uu yahay habka ugu wanaagsan ee lagu tilmaami karo amniga ee lagu ixtiraami karo ee amniga Israa'iil iyo sidoo kale amniga Falastiiniyiinta, ayay Cooper u sheegtay warbaahinta Britain. Iyada oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxaa tiri: "Aqoonsigu waxa uu ku saabsan yahay ilaalinta nabadda iyo cadaaladda iyo si gaar ahna amniga Bariga Dhexe. Waxaana sii wadi doonaa inaan la shaqeyno dhammaan dadka gobolka si aan u xaqiijino," ayay sii raacisay. Shalay UK, Canada, Australia iyo Bortuqiiska ayaa si wada jira u aqoonsaday dowladnimada Falastiin. Tan iyo aroornimadii maanta, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha iyo sidoo kale weerarada xoogan ee lagu beegsanayo goobo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca tiro badan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ay ku jiraan caruur iyo haween. Xaaladdu weli waa faraha ayay kasii baxaysaa, iyadoona duqeymaha cirka iyo madaafiicda ay sii socdaan, islamarkaana ay taagan tahay cusboonaysiinta digniinaha Israa'iil ee ku saabsan baahida loo qabo in dadka magaalada Gaza ay u guuraan dhanka koonfureed oo ay gebi ahaanba isaga baxaan magaalada. Ilaa ka tirsan isbitaalada Gaza ayaa xaqiijiyey in ilaa 15 Falastiiniyiin ah ay ciidamada Israa'iil toogteen tan iyo aroornimadii hore ee maanta, dadkaasi oo ay ku jiraan ilaa toddoba qof oo ku dhintay gudaha magaalada Gaza, taasi oo ah meesha howlgallada xoogooda ay ka wadaan ciidamada Israa'iil. Xagga Israa'iil haddii aynu jalleecno, wasiirka ammaanka qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa sheegay in haddii uu ahaan lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu xiran lahaa isla markiiba. "Waxba uma qabanayo maamulka Falastiiniyiinta, iyaguna waxay sameynayaan wixii ay doonayaan," ayuu ku yidhi waraysi uu bixiyey oo ku saabsan aqoonsiga sii kordhaya ee caalamku siinayo dowladnimada Falastiin, taasi oo Israa'iil ama xukuumadda Netanyahu ay ka dhiidhinayso oo ay diidan tahay. Ruushka ayaa ka warbixiyey in ilaa saddex qof lagu dilay, 16 kalena lagu dhaawacay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ka geysteen jasiiradda Crimea oo ka mid ah dhulka Ruushka. Sergey Aksyonov oo ah madaxweynaha jasiiradda Crimea oo ay magacowday dowladda Ruushka ayaa sheegay in weerar diyaarado aan duuliyo lahayn oo Ukraine ay ka fulisay halkaasi lagu beegsaday goob dalxiis oo ku taala jasiiradda, halkaasi oo lagu dilay ilaa saddex qof laguna dhaawacay 16 kale. Ruushka oo jasiiradan ka qaatay Ukraine sanadkii 2014-kii, iyadoo caalamkuna diidanaa, ayaa weerarkani ku tilmaamay fal argagixisanimo. Goob dalxiis ah oo ku taala Crimea oo aan lahayn wax bartilmaameed ciidan ah haba yaraatee, ciidamada qalabka sidaha ee Ukraine waxa ay ku qaadeen weerar argagixiso iyagoo isticmaalaya diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu soo raray qaraxyo culus, ayay tiri wasaaradda difaaca ee Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa iyaduna cambaareysay weerarka oo ay ku tilmaamtay fal argagixiso oo kale oo ka yimid nidaamka Kiev.
NATO iyo Midowga Yurub marka ay baadigoobayaan cidda gardarada ku ah qaarada Yurub waa inay muraayada isku eegaan si ay taasi u gartaan, ayay tiri, iyadoo la hadlaysay wakaalada wararka ee Ruushka ee TASS lagu magacaabo. Waxayna sii raacisay hadalkeeda: NATO iyo Midowga Yurub ayaa ah kuwa hogaaminaya xasilooni darada iyo faafinta argagixisada Yurub, iyaga oo taageeraya nidaamka Kiyev islamarkaana siinaya hub ay ku dagaal gasho oo ay nagu weerarto. Ma jirto wax hadal ah oo deg deg ah oo kasoo baxay saraakiisha Ukraine oo ku saabsan weerarkan ee la sheegay inay ku beegsadeen goobta dalxiis ee ku taala jasiiradda Crimea, iyadoona sidoo kale aan la helin warbixino madax bannaan oo xaqiijinaya warkan. Waa tahay, markana aynu eegno war ku saabsan xiisada ama xurgufta ka dhexaysa ee dhinacyada Mareykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisa uusan arag sabab baahi loogu qabo wadahadal lala galo Mareykanka haddii Washington aysan ka tanaasulin ee adkeysiga ah in dalkiisa uu ka tanaasulo hubkiisa nukliyeerka, sida ay ku warantay maanta wakaalada wararka Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed laga leeyahay. Kim ayaa shaaca ka qaaday intii lagu guda jiray kulan ka dhacay Golaha Shacabka Sare in uu weli xasuus fiican ka hayo madaxweynaha Mareykanka, isagoo yiri: "Shaqsi ahaan weli xusuus wanaagsan ayaan ka hayaa Trump." Dalabka Kuuriyada Waqooyi ah in aanay ka tanaasulin hubkeeda nukliyeerka ayaa ahaa qodobka ugu weyn ee khilaafka ka dhexeeya labada dal abuuray, iyadoona Qaramada Midoobana ay kusoo rogtay xayiraado isdabajoog ah Pyongyang sababo la xiriira barnaamijyadeeda hubka nukliyeerka ama hubkeeda la mamnuucay. Kim waxa uu sheegay in xayiraadahaasi ay ka caawiyeen Kuuriyada Waqooyi inay xoogeysato oo ay yeelato adkeysi iyo iska caabin aan lagu burburin karin wax cadaadis ah. Bishii Agosto, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un isla sanadkan gudihiisa, taasi oo muujisay furfurnaanta uu leeyahay inuu sii wado wadahadalada ganacsi ee kala dhexeeya Kuuriyada Koonfureed. Shirkii ugu horeeyey ee Trump iyo Kim dhexmara ayaa ka dhacay Singapore sanadkii 2018-kii, xilligii muddaxileedkiisi koowaad ee Trump, waxaana kasoo baxay heshiis horodhac ah oo ku saabsan joojinta hubka nukliyeerka. Balse shirkii xigay ee ka dhacay Hanoi 2019-kii ayaa fashilmay sababo la xiriira muran ku saabsan xayiraadaha Pyongyang, halka ee shirkii saddexaad ee uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Panmunjom ee bishii Juun ee sanadkii 2019-kii. Trump waxaa la filayaa in uu booqdo Kuuriyada Koonfureed bisha soo socota si uu uga qayb galo shirweynaha iskaashiga Asia Pacific ee lagu magacaabo APEC ee lagu qabanayo gudaha magaalada Gyeonggi. Waa tahay daawadayaal, gudahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijka wararka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intuunu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, dhammaantayadoo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.